War maalmaha wax socda ma aragti Geeska Afrika? Af Soomaali baan ku yar channelkaygaan i yar badili. War Geeska Afrika waxa socda toddobaadkan baan qosol dhintay. Isku imidka laisku yimid magaalada Jigjiga, magaala Jijigo, magaalada Jigjiga, ministerka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Republic of Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warde wax baan arkoon qosolaanan dhintay. Maxaan qosolun dhintay ma taqaanin? War waxaad odhan jirteen, "Allah, Oromadaasaa noo gashay, waryaahe, Oromkaasaa noo galay, qotidaasaa noo gashay." Waryaa, waa idinka u sujuuday wiilka, waabaad u sujuuddeen oo sujuud baabad u dhacdeen. Inaan annagu, ma aragtay, dhibtayada yaree Abiyi aan la leenahay haddaan i yar xallisanno, inaan boqortooyada Geeska Afrika noqonno. Ha iloobina, Soomaaliyeed, ha iloobina. Shantii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeedda maxay noqotay daraad? Etoobiya ha noolaato. Aawa shantaadii Soomaaliyeed? Markii hore ma jirin. Dhiig bini aadan baad ku daadiseen wiilashiinna, siyaasad beena intaad u sheegteen oo dhahdeen ilaa iyo Hawaash Soomaali baa leh, oo imise naf aad ku baabiiseen ya meel aanad lahayn, meel aad xaq aanad ku lahayn, dal aanad lahayn. Iyaa daraadaad dhahday Etoobiya ha noolaato, Abiy Axmed waa inuu noo noqda boqorka Geeska Afrika. Alla, Ismaaciil Cumar Geel, Ismaaciil Cumar Geeloon socon karin ee ka yimiday baakoradiisa oo Abiy Axmed saa gacanta u qabto oo socday, odaygan Alzheimerka uu qabsaday, ile oday waayeelu noqday, asasaaqay baa waa asasaaqay. Markaasuu garan waayey wuxuu alla wuxuu ku hadlo Ismaaciil Cumar Geelle. Wiilkan, wiilkaygan dalkiisuu jecel yahay, wiilkaygan maxaygaygan. Waryaada, war yaab baan aragnay dara, war yaab baan aragnay. Waryaa, shantii Soomaaliyeed hal Soomaali bay ku dambeysay, hal Soomaali. Halka Soomaalina iyuu noqday? Somalilanduu noqday. Waayo, Jabuuti jeebkay ku jirtaa, jeebka Abiy Axmed bay ku jirtaa. Maqdisho jeebka Abiy Axmed bay ku jirtaa. Marka hore Jigjiga idinku mabaad lahaydeen. Jigjiga waa dhul Oromaa, wiil Oromaana iskale, qabiil Jaarsan la dhaho oo reer degaa iskale. Marti baad ku tihiin. Haddana sidii unbaa martinimo layniigu soo dhoweeyey ya oo la ini dhahay maba hadli kartiin, halkanna anaa iniigu yeedhay. Ya Maqdisho jeebkayagaad ku jirtaa, Jabuuti jeebkayagaad ku jirtaa, Somaliland baa hadda Soomaaliya ka warramade. Ya saasaan annagu ma aragtay ninka waalane, ninkan Abiy la dhahayo, siyaasadayada iyar haddaan waana laga shaqayntaa, waana laga shaqayn, wax xuna ma aha, waana laga shaqayn siyaasadda inuu Abiy Axmed madaxiisa saa u fori sida hadda madaxweynaha Soomaaliya, magacii, Allah ilaaha ila Allah, magacii ii sheega, Xasan Sheekh. Siduu Xasan Sheekh saa ugu foorarsaday Abiyi, iyaan odhanaynaa, Abiyow, dadkan Oromadaad ka dhalday, qabiilka, ma aragtay, nationkan, the great nation of Oromo oo 70 milyana sida ay isku hortaago, waxaad shalay u geysatay khalad baan galay, khaladkaan galayna maanta kabacdi waan iska dhowri, waan is ilaalin. Oromoy, iga raalli ahad. Siduu hadda Axmed madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey, had ilaa iyo inta isaga Oromo saa u weydiinayo, ma aragtay, raalli lagamana hadhayo, lagamana hadhayo. Laakiin wiil yaroo 40 jira oo odayadiina isku qabtay oo ka kalena gacanta qabtay, kana gacanta qabtay, baakoorad u noqdo saa u wadwaday. Alla Soomaaliye, alla Soomaaliye, baqbaqdiinu elle waxay ahayd waa wax aan iska jirin. Diyaaradii Siyaad Barre qiiqa daadinaysa, baqbaqbaqbaqbaq odhan jirtay, Jigjiga korkeegoo kala noqoteen. Ya waryaada, waryaada, wax isku fala. Kii kalena wuxuu dhahay dagaalka gala. Waa Mustafi, maxaa dhahaa, Ugaas Mustafe, ninka hadda genocideka geystay, Ugaas Mustafa ay dhahaan dagaal gala, dadka soo dhameeya. Maxay tiisana halkaasay ku dhammaatay. Soomaaliya cadowga iska yareeya, mid ka soo socda cadowga ka dhiganina. Isku af baatii, isku diin baatii. Waxaad odhan jirteen, waryaada, Oromadu masaajidkunbay hor fadhiisataa, mayna toog ma tukato. Oday haddana caruur kufsada oo Maraykan laga eryaa jira, oday caruur yaryar kufsanayay oo wadaad iyo sheekh isku sheego halkan laga eriyey, oo 24-ka saaco sa sanduuqa u dhex fadhiya oo dhahay, waryaada, Oromada ka eriya Jigjiga, ka saara, baska saara, maxay ka saara lug Oroma iyaad saa ugu foorarsateen. Ka waran, ka waran. Abihii siyaasadaha waan ka horjeedaa, anigu waan ka soo horjeedaa, laakiin in Oromaad saa ugu foorarsateen.
Ya waxaad odhanayseen Oromo masjid ma gasho, Oromo ma tukad, Oromo tani ma samayso. Wadaad Soomaali isku sheeg, ya Soomaali isku sheeg, oday tukanayo oo dhahaya dadka orodo isdhammeeya, oday soo Oromaa oo dhahaya orodo isdhammeeya, adduunka ma arkaysid. Wadaad Oromo dhahaya isdhammeeya ma arkaysid. Waxaad arkaysaa sheekh Oromo dhahayo akhwaan islaam kulul akhwaan, yaa gacanta isqabsada, ha isnicina, muslimnimada magaca Muslim Islam laleeyaba waa magac jacayla, magacan ku dadaalay dhahaan odayada Oromadu. Idinkuna maxaad dhahdiin? Orda waryaada, waryaada, ordo soo dhameeya, ya orado Gadabursiga kawda ka soo saara, ya orado maxay ahayd Samaroonka soo dhameeya, Oromadana orodoo Jigjiga Hargeysa ka dhex gura, basa saara oo ku daadiya Dirdhabe ko. Waryaa, Jigjiga anaa leh, Jigjiga anaa leh. Jijigo is belong to Oromo. Jigjiga waa dalkayga, waa dhulkayga. Ya Xasan Sheekh oo shalay lahaa, ya waryaa annaga Etoobiya waan ishaysanaa, dadkayaga iyo dalkayagaa ku maqan buu dhahay, dadkayaga iyo dalkayagaa ku maqan. Daraadna intuisa soo taagay Jigiyo iyuu dhahay Etoobiya ha noolaato. War waaba dhul barakaysan. Marka horena wax iniga yaalla ma jirin, wax iniga ooleyna ma jirin. Jigjiga maana dalkiinu waa Goda iyo inta shisho waaye. Teeda labaad waxaad dhahdeen waxaana loo sameeyey meel ay touristu ay yimaadiin, Shabeelle, biyaha Shabeelle inay ka yimaadiin. Baale waa taqaaniin soo maa? Shabeellada uu sameeyey federaalkaa samaystay, federaalkaana ku bashaalaya, federaalkaana gate, federaalkaana kada sameeya. Allah, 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 maxaa laynagu ciyaaray? Allah, maxaa maskaxdiina lagu ciyaaray? Allah, maxaa maskaxdiina? Abiy Axmed intuu xero kubaa uu sameeyey, Ismaaciil Cumar Geelana goalkeeper uu ka dhigay, Xasan Sheekhna goalkeeper uu ka dhigay, iyuu dhexda saa kubad ugu ciyaaraya, iyuu saa inta korkooga fuul, iyuu saa ugula hadlaaya. Ya Oromadaad caayi jirteen oo dhahdeen Oromo waa sidan, Oromo waa sidan, Orom wari. Annagu Orom haddaan nahay, Oromo ahaan, nation of Kush ahaan, curadka Kuush maadaamaan nahay, curadka Geeska Afrika oo dhan annaga haysan, annagaan ini sheegayna. Waxaad dhahdiin maxay NFD dhul baa nagaga maqan, maxay Soomaali baa nagaga maqan. Bal Oromadu halkay degan tahay fiira, fiiriya Tanzania, Uganda, Kenya. Laakiin annagu maadaama geeskaasoo dhan Horn of Africa Kuushuu yahay, meel ay rabaan baa degaan, waa dadka yaga, waa dad Oroma. Idinku sidaad kolba meeshana anaale, meesha Soomaali istaagto waxayba dheheen meel uu hal soo kab Soomaali ay istaagto oo dhan Soomaali baa iskale. Ya markaasay dheheen dowlad Soomaali oo dhan waa dowlad Soomaali. Waryaa, Yurubkan oo dhan caddaan baale, laakiin mid kastaba dal iyo calan buu kala leeyahay. Siyaasad dhacday, siyaasad raqiisa, siyaasad qiimo weydaad wadiin. Ya taa daraaddeed Oromo naceeb daaye. Oromada maadaama saad ugu sujuudaysiin, Oromo naceeb daaye. Maanta intaadna nacdayn baad berri aad noo sujuudaysiin, soo faa'iide iniguma fadhida tani. Soo taasaan leeyahay, shanta Soomaaliyeedna ma jirto. Awalba propagandiya been baad ku wadwadateen. Daraad Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle hadli kari waayey oo wiilkaygan uu magaciisii baad le. Marka cimri waaye, cimrigu ceeb male, cimrigu ceeb male. Annagoo dhan waan gaadhayna markaan toddobaatanado aan galno, hadalku iska uu isyar dhaafdhaafaa. Wiilkayga, wiilkayagan, boqorkayagan isaguba hana hogaamiyo iyuu dhahay. Waa runtii, waa layna hogaamin, Oroma ayna hogaamin, Oroma ayna hogaamin. Taasi been maad sheegin, laakiin ushaada baakoradaad soo qaado marka dambe. Ismaaciil Cumar Geelle, baakoradaad soo qaado. Iminka wiilka yara, wiilkii neersu gacanta inii qabtay, inii waday, ma aragtay? Baakorad soo qaado, baakoradda ku istaag. Ya ninka dhahayana dal baa nagaga maqan, dad baa nagaga maqan, maxay baa nagaga maqan. Annagu dadkayagu meel kastay ku maqan yihiin. Weli dad bini aadan intaan tagna ma odhan dal iyo dad baa nagaga maqan. Ha noolaadaan, ardallah waasicaan dhahnaa. Kullu makaan ardallah. Ya ha noolaadaan, laakiin xuduuddaa jirta ha laysku respect gareeyaan dhahnay, soo maaha? Ya hadda waad aragteen, shantii Soomaaliyeedna ma jirto, hal Soomaaliya ku dambaysay. Halka Soomaalina waa Somaliland. Maqdisho annagaa jeebka ku wadanna, Hargeysa, Jabuuti jeebkaa lagu wada wataa. Shan Soomaali ma jirto, waxaa jirta Oromo nationa jira meeshan.
Strong Oromo nationaa jira, strong Kush nationaa jira. Ya my great Oromo nation, wiil Ciise oo goor kasta dhaha "my great Isa nation". Hadda oohin buu ku dambeeyey, oohin. Maadaama anigu aan Oromo ahay, aan xooggayga gadaalna aan ogahay, ma ooyayo. That's why I always say strong Oromo nation, waayo wixii berri imaanayo waan tilmaamnaa, khaladkii shalay waxbaan ka barannaa. Haddaan maanta liitannahay, adeeg yaan ka saarnaa berrina, laakiin fikrad fiican iyaa la nimaadnaa. Ya idinku dalma dhistiin, waad burburisiin. Ya dad mad bartiin, dadka qarax baad ku xidhan oo isqarxiyaad dahdiin. Ya habeen iyo dharaar dhiig baa ka daata meesha. Ya habeen iyo dharaar dad baa iskufsadaad dahdiin. Annagu kaayagani waalane kii 4ta kiilo fadhiya ma aragtay? Haddaad in yar aad is afgaranno, dhibtayada aan yar xalxallino, aan furanno, East Africa oo dhan we are king of East African, great Kush nation, great Oromo nation, great my Oromo people, eh? Victory for Oromos. Saasaan dhahnaa annagu. Oromada caydiye, Oromada raafa, Oromada maxay ku rida? Waxaad raafa aad dhahdeen iyaa timido. Allah akbar intaad dhahdeen, sujuuddii aad ku qabsatay wiilka. Ka kalena baakoradiisa intuu ku yimaad ka tagu, gacantiisa uu ku dhegay wiilka. Soomaaliyay, isla noolaasho wax ka fiican ma jiro, tartiib iyo naamus wax ka fiican ma jiro. Anaale anaale aad dhahaysid ee dhiig bini aadan, caruur yaryar aad daadinaysid, ya xaq maaha. Fiiri, ugaas intuu tago ma dagaalamo, dhinac kasta ugaas kama dagaalamo, laakiin caruur berri ama doctor noqonaya, berri scientist noqonaya, berri macallin, berri lawyer noqonaya, engineer noqonaya iyaad isku dareeriseen, aad isku dhammayseen Zaylac. Ninka laakiin dhahay dagaalka qaada, ninka genocideka Ugaas Mustafa aad dhahaysin, gurigiisu dhex fadhiya, laakiin hooya ilmaheegii ka tegtay. Al Africa, al Africa goormay maskax yeelanayaan? Alla Africa goormay hurdo ka soo kacayaan? Allah Africa goormay jabkan ay ka bogsanayaan? Kolleyba meel Ciise jooga dab lagama waaye. Ciise meel kastuu tago dab unbuu shishay. Ka ugaaskan Ciise iyo Mustafa Cagjaroo is helay, midna gaas buu wadaa, midna kibriid buu wadaa. Kani gaas buu ku shubay, ka kalena kibriid buu ka daba daadin. Mustafa Cagjarow, Jigjiga ama dhul Oromay ku noqon, State of Oromia ku biiri, ama federal state ay noqon. That's it, federal state ay noqon. Jigjiga Soomaali baale, dhul Soomaali, dhul Soomaali intuu ku soo dhoweeyey iyo dhul Soomaali. Journalistka Soomaalida faa'ida walaa tinfacu walaa tashfacu, ma axadakum tashfacu wa tinfacu. Maanta oo dhan dhul weerar Oromo, Oromaa timid, Oromaa sidaas, Orombaas. Jigjiga Oromaale. Jigjiga after this election it's gonna be under federal, just like Dirrabe, ama under Oromia state ama federalkay ku noqon. Jigjiga aad leedahay dhul aad ku leedahayna ma jiro. Inta maaragtay 91-da wixii kasoo dambeeyey aad qaxootigaaga aad ku soo gurtay, sida Ciisuhu qaxootigiisa Dirrabe ugu soo guray, iyo adna qaxootigaaga ee 91-dii civil warka Soomaali ka soo kacay iyaad ku soo rartay Jigjiga. Jigjiga 1991 was 89% was Oromo, was Jarso Oromo, qabiil Jaarsa oo warra dhaqa oo Oromo nationa, great my Oromo nation iyaa deganaa. Ya markaad timaadeen, kasoo gur halkan, kasoo gur halkan, xitaa wixii aad berigii aad taagtaageen guri Soomaaliga maad aragtay sooma? Guri Soomaaliga use introwga markaad meesha aad dhigateen, kaamerooyinkii yaa la hayaa. Oo hadda intaad soo baxdiin ood oydiin, alle Jigjiga dhul Oromo, dhul Soomaaliya iyuu ku soo dhoweeyey dhul madaxweyne prime ministerku, maadaamay Jigjiga dhul Oromo ay tahay, iyuu sidaa korkiina inagu istaagay, iyuu sidaa hoos inigala hadlay. Kaasi liqa, runtu way qadhaadh tahay, laakiin runta lagama maarmaan waayo. Saasaad u liqaysiin. Meeshan adinku aad leedihiin waa dhul Soomaali, waa dhul maxay? Waa dhul ya nafti hureygaygu, ya king of king, ya great son of Oromo nation Mullis Abbaagada uu ku dhashay waaye.
Meesha xandhurtiisu ay ku abuurmatay waaye. Meeshaad maanta sida faxfaxka fax fax aad leedihiin, aad leedihiin dhul Soomaali, dhul Soomaali ya ma jirto dhul Soomaali. Jigjiga waa dhul Oromo. Berigii maaragtay gaaskii yaraa la helana waxay dhaheen nin kuwii ONLFta Soomaaliyay ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo maxay NFD Kenya, Somaliland, Soomaalida Etoobiya dhex degan ee maxay dhahaa Soomaali Galbeed, galbeed laynaga tuuriye. Gaaskan iyo xasanaadkan idinkaale waa inaad dagaalantiin ood soo ceshatiin. You know what? Gaaska federal state baa iskale, federal state baa leh. Sida state kastaba shan shan faran u helayunbaa shan shan faran aad u helaysiin. You are not special than other. Yeah? Intaad meeshaad ku nooleydeen nuqmadiina waxa marayay ya lacag Oromo, wax dhal Oromo laga soo guro iyaa dhuqmadiinaasi maraysay. Taasina saa ugula socda. Oromo dambaad safaraa ugu koraad ugu xalatiin ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle waa sidee? Weli roobkii sidii buu u da'ayaa, kaniifkii iyo biyuhu siiba iskugu yaacayaan. Lacagtan adduunku ku siiyey, lacagtan aad ka heshid xeebta halkeed geysaa? Carte six, carte quatre, carte trois, carte sept, Burco kibir, xumbuli, kartoon, waktigan carte a sow ina ahaata maaha Yurub oo kale. Halkeed geysaa lacagtii? Ya intuu Faransiisku kacay, Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariista, iyo adaad qabsaday dalka, wax alla waxaad ka bedishee ma jirto. Guudkuna waa siday Faransiisku u dhiseen waay, kani hoose waa sidaan ku ogeyn waay. Halkeed geysa adeer lacagta adduunka? Markaasay dhahaan aabbo adigu noohay aabbo madaxweyne. Aabba la dhaha ma jirto. Adi aabbo intuu ku yaka kale adeeru ma aho. Nin dal hogaamiye nin kastaba hal induu ku fiiriyaa. Markaasay soo yaacayaan, Ciisuu leeyihin aabbo adaan ku doorane, aabbo adaa saas. Adi maxaa special aabbaa kaaga dhigay ninka? Waryaada wax barta, wax ma taqaanin, wax garad la'aan baa ini dhibtay. Ya wax garad la'aan baa ina dhibtay. Taa daraaddeed in yar isdejiya, in yar isdejiya. Ninka dhahayana Etoobiya waxa nagaga maqan, anu Oromaanahay, I proud to be in Oromo. Dhul Oromo iyaan ku dhashay, Oromaanan ka dhashay. Laakiin ninka goorka soo baxay dal iyo dad baa nagaga maqan Etoobiya, qaraxa magaalada Maqdisho ka socda habeen kasta, kufsi habeen kasta ka socda, ya wax bini'aadanku isku geysan habeen kale la isku geysanaya. Xasan Sheekh kaasi ka adkow, kabacdi baad wax kale hadli kabacdi. Haddii kale sidaad dhahdeenun wiilkan Abiy Axmed hana hogaamiyo, isagaa wiilka, isagaa wiilkayaga, isagaan talada saaranay. Waryaada, tala bili aadan lama saarto, tala Ilaahay baa la saartaa. Laakiin idinku waxaad dhahdeen taladayada isagaan saaranay. See taladaada bini aadan u saaran? Tala Ilaahay baa la saartaa, Allah weynoo waaxida. Ya taa daraaddeed maalin wanaagsan. Have a wonderful time, my great Oromo nation, great Oromo nation. Oromo, king of Horn of Africa waayo Oromo. Caruur reer Kush, Kush Kushatai ya